Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay dagaalka degmada Guriceel ay kula galeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac tiro badan ah. Qoraal ka soo baxay hoggaanka Ahlusunna ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan baaqi nabadda ah ee kasoo baxay qaar ka mid ah midowda musharixiinta iyo baaqyada nabadeed oo ay soo saarayaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo culimada. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin jiritaanka maamulka Galmudug iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, balse ay ka xun yihiin wixii ka dhacay Guriceel. Ahlusunna Waljamaaca waxay ka xun tahay in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qayb ka noqdaan burburinta isbitaalada iyo goobaha gargaarka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado degmada Guriceel, iyaga oo u gudbinaya hub sharci darro ah oo dhaliyay barakac iyo burbur hantiyeed, sidoo kalena ka horjeeda xuquuqda aadamaha iyo shaqada AMISOM dalka u joogto, ayaa lagu yiri qoraalka hoggaanka Ahlu Sunna. Ugu dambeyn, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan degmada Guriceel deg deg uga jawaabaan. Warkan ka soo baxay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 3 maalin oo xiriir ah degmada Guriceel ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo hoggaanka Ahlusunna, kaasi oo ku dhinteen saraakiil iyo asgar fara badan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.